Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu weheliyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Wafdigani oo sheegay inay magaalada Boorama u yimaadeen howlo shaqo oo ay qayb ka tahay xalinta khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa gudaha magaalada iyo sidoo kale kormeerka mashruuca biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama oo dhowaan hal askari halkaasi lagu dilay. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay sidoo kale kulan la qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha amniga iyo maamulka iyo kuwa degmada ee magaalada Boorama, waxayna soo kormeereen qaybaha kala duwan ee mashruuca biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama. Xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, waxayna sheegeen:
Maanta waa loo dhan yahay. Haddaynu wax badan qarqarinayna, maanta waxbay naguma qarsoomi karayaan. Haddaan xataa idin qarino, annagaa lana qarin karayn oo annaga dembiilayaal noqonayno, qaranka khaayinnay haddaynu qaranka u sheegi weyno runta.
Laynooga doonaya annagu waa lanagu canaantay halka shilkii ka dhacay ee gudihiinna ka dhacay. Haddaannu mas-uuliyiinta nahay, canaan baa naga soo gaadhay, waayo mas-uul baannu dee ka ahayn meesha oo waannu joognay, idinkuna dee waa naga sii canaan badnaanaysaan. Marka waxaan idiin sheegayaa in waxaa layna faro een maanta ku ballanno aynu fulino. Waar diyaar ma loo yahay?
Dadweynaha sharafta leh ee halkan sararka deganna cidduu doonaba waxaad waa beel wux beeshu nabadgelyadii horumarka diyaar baanu nahay. Waxaa dhacayna waan ka xunnahay, ninkii dhintayna alla u naxariisto.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay bulshada magaalada Boorama ugu baaqay in dhinac looga soo wada jeesto ilaalinta amniga.
Haddii aan wasiirka arrimaha gudaha oo amniga qaabilsani, waxaan ogahay sida hay-aduhu shaqeeyaan, haddii aan gurmadkaasi dhicin oonu warqaddaa qorin oonu odhan mashruucaasi ma aha sidaa ee wuu qabsoomayaa sidaa uu sheegay, waxay noqon lahayd oon markhaati ka ahay inay mashruucaasi joogsan lahayd. Laba ereyga meesha yaalla ee ah inay jirto dee dad tabanaya waxoo la hadal qaaday. Dee Somaliland Hargeysa wax kasta aad ka sheegi kartaa, Boor ma qabo, Boorama qofka wax ka sheegi kara, hadli kara ee inay dhibi jirto. Marka waxaan jecelahay barwaaqan ku jirnaa, dadku ha gartaan, aan garowsanno, waxna aan wada qabsanno, wixii horumarkeenna wax u dhimayana dee aan dhinac uga soo wada jeesanno. Wasiirkana aad baan ugu mahadnaqay.
Waxaa waxaas ka dhaceen ee dhibaatada intaa laga imika halkaa iskugu kiin keenteen oo annana u soconnaa ka timid waa noloshii, waa biyihii. Marka ay inama yaryaroo inaga midi ummadda dhana intaa leeg noloshooda iyo nabadgelyadooda carqalanayso, lama aqbali karo. Qofku ummad dhan danteeda ma burburin karo. Go'aan baanu soo qaadan. Itoobiyana umay dhoofin, adduun kalena inamadii may tageen, buuraheenanay joogaan. Biyihii waa idiin bilaabaynaa. Nabaddii meel adag bay naga maraysaaye aan geeska qabanno.
Waad og tihiin iminka bisha 12-keedii ba ahayd baan u malaynaya ilaa maanta mashruucii uu taagnaa. Aanan idiin sheegay uu noqon gaadhay, waa lagu guntaday. Cidda fulinaysay dadkani aad adayga Soomaalida maahayn, waa cid aad u baqda, laakiinse nasiib wanaag waa lagu dagaalamay. Waar sharaftii laynagu yaqaanay, sharaftii laynagu yaqaanay way dhaawacantaye kaba.
Waa marka ugu horraysee yaan degaankan lagu shaabadaynin oo dowladda Itoobiyana yuu wantir ka noqonin, tan Somaliland ayaanu wantir ka noqonin. Ninaan meel waxgeynaynin ayuu dadka lugoyn. De annaka makarafoonada iyo mucaarid ha nagu noqdee, yuunu biyaha idinka burburinayna, idinku biyaha ka ceshada. Ku ballannay guddiga nabadgelyada ee gobolka, dhammaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gobolka jooga, ciidanka milatariga, ciidanka boliiska, asluubta, immigrationka, ciidanka sirdoonka, waxay amar ku qabaan hawsha cid allaale iyo ciddii carqaladaysa inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.